Ismatali karnaa, laakiin ninkan ma arkaysa ra'iisul wasaare macnihii xataa ayaan loogu yeerin. Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waa inuu ka awood bataa ninkan Raxaweyn ee jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku magacaaban, oo marar badan shirar macnihii golaha wasiirada macnihii uu isagu guddoomiyey ama macnihii uu ka qayb galay oo macnihii laga dambeeyey. Waxaasoo dhan aan soo afjarnay dheheen. Waxay la kulmeen oo macnihii u yeereen idaacadaha iyo kuwa warbaahinta qayba ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen lama baahin karo ninkan inuu ra'iisul wasaare yahay, dambe looguma yeeri karo. Magaca ra'iisul wasaare waxaa loogu yeeri karaa Xamse iyo Saalax. Haddii macnihii Saalax, haddii Saalax uu yani hadduu Xamse maqan yahay, Saalaxaa matali karaa ra'iisul wasaaraha. Haddii Saalax iyo Xamse labadaba ay maqan yihiin, ninkan ma matali karaba. Taasi marka waxay soo dedejisay in Digil iyo Mirifle, xildhibaanadii Mayland 70 iyo dhowrka ahaa, ay taleefon nafta kaga qaadaan Xasan Sheikh oo macnihii depression sariir saaran maanta waaya. Maxay dhaheen? Jagada aana siisay in duulaan lagu soo qaado sidaasi loo dhigo say ku dhici kartaa? Markii marka xildhibaanada Mayland oo federaalka matala raaxada telefoon ay kaga qaadeen, ayna u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku dhaheen waxaa noo ballan ah taan hadda ka hor kugu dhignay mid la mid ah inaan kugu dhigno 2024-ka. Intay baxeen oo Baydhabo isugu tageen, mooshinada baarlamaanka hadduu furmo qayb baan ka nahay, adiga lagugu ridaayo, xukuumadda lagu ridaayo, saasaa noo ballan ah Xasanow. Madaxweyne xataa waa la iskala tegey. Xasanow saasaa noo dhegtiisaa loogu maalay. Marka isagoo depression qaba, sida xildhibaanada Mayland ay ugu hanjabeen maantay, markaasi kadib ayuu wuxuu telefoon u diray Xasan Macallin. Xasanow wuxuu yidhi abkaa magan. Xasan Macallin waa nin Mursado oo zabdi ah. Iga xalli buu yidhi, walaalow, culayskan i haysta, waa la ii hanjabayaa, sariiraan saaranahay, iga xalli. Xasan Macallin marka macnihii muxuu u wacday Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtay tahay markii Raxaweyn kursiga ra'iisul wasaaraha labaad hala siiya la dhahayay, fikradda ah in Raxaweyn kursiga labaad lagu qanciyo si doorashada beenbeenta ah codad looga helo, islamarkaana dhulkeeda loogu qabsado, fikraddaasi waxaa iska lahaa Xasan Macallin oo Daljir ka tirsan. Waana tan keentay in ma arkayse macnihii ay dhahaan Damuljadiid Digil iyo Mirifla la kala dhahaa wiilkii aabbihiisii. Digil waxaa oday u ah oo matalaya waxna u qaadaya Xasan Macallin. Odayga Digil iyo Mirifle waa Xasan Macallin. Damuljadiid go'aankaasay feermaysay. Annaga marka marar badan waa idiin sheegnay soomaan. Marka Xasan Macallin maadaama odayga Digilna uu yahay, marna uu u dheelo Digil mas-uul ka yahay, marna Hawiye uu u dheelo Murursado uu yahay, ayaa keentay fikradda ah in macnihii Digil aw Mirifle kursiga ra'iisul wasaaraha la siiyo. Ninka la siinaayana weliba Digil uu ahaa sooman hadda Cabdisalaan. Laakiin macnihii fikradda isagaa keenay Xasan, isagaa u sheegay markii hore, yidhi dadkan inaan dilnama rabtaa, haa, kursiga ra'iisul wasaaraha macnihii dhiib oo macnihii buulka ah ee Digil baa la siin. Digil iyo Mirifle macnihii saasay ku kala dhimanayaan. Digil saasaan kula wareegaynaa, Miriflena bartiisaan macnihii 8 iyo 9 ku qaybinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Aqoonyahan Mascad wuxuu Abgaal iyo Raxaweyn isku fac miyaa? Isku fac maahan. Marka sidaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Macallin uu u wacay. Bahasha hadda waxay taagan tahay yaa wir wir. Taasaa keentay Doctor Cabdirashiid Jilai, ma arkaysa qoraalkiisi inaad aragteen aan u malaynayaa, shalay uu soo dhigay isagoo dhahaya macnihii dalkii oo sidaas ah ayaa doorasho qofii coda la aadaa miya? Xaggee laga aadi karaa? Guddigana Baydhabo waa kan uu sii socday, waa mucaarad. Xildhibaanada marka Digil iyo Mirifle ama 77-da hadda aan kula hadlaayo, almost 90% waa mucaarad. Baasha meel karkaraysa, meel xun bay taagan tahay. Waan boodaynaa baarlamankan haddii la furo. Furitaankii baarlamankan Xasan wuxuu rabay dagaalaa dhacay inuu dhaho, markaas kadib dalka marshal law ayaan ku soo rogay, baarlamanka macnihii hadda ha iska xirnaado, sidaasuu doonayo. Wixiinama dee culimada lugaysa ayaa ku xaartay.
Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka arrintaasaa taagan. Idris Cabdi Dhakhtar marka oo xildhibaan hore ah, macnihii inuu uu Hotel Jasiire ka leeyahay, ma aragteen hadda intaan ka shiday, uu leeyahay Xasan mucaarad ee mudaharaadaan ku kicinaynaa, wallaahi doorasho qof iyo coda ma ogolin, ma dhacayso intay ka dhacday. Yah, ma aragtay mise maadan arkin? Ma yeelayno, ma oggolaanayno, iyagana nama rabaan, annagana ma fadaana, iyona ma fadaayaan, uu leeyahay, ma aragtay? Xildhibaanadaasi go'aankooduu ku xiray. Marka hadda aan kula hadlaayo, Digil iyo Mirifle xildhibaanadoodu way soo jeesteen, laakiin anaga kuu warramayo, iyaga intay idaacad yimaadaan waa soo jeesteen hore kama dhahayaan. I tell you that. Intaas waa fahamtay. Soo baar haddaa rabtid. Waaya. Toddobaadyada soo socda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa ciidamada Masaarida inuu keeno. Etoobiyadana waa xanaaqeeda taasi. Masar inuu keenuu doonayaa toddobaadyada soo socota iyadana. Waxaana meeshaasi ka dhalan kara shaki ah ciidamadan la laayey, shalay la laayey, maantana waniila lagu laayey, maxaa isku soo beegay iyo baabuurtan iyo waxaan la kala wareejinayo. Su'aalo fara badan ayaa ka dhalanaya. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ma arkayse war haddii uu wax idin taraayo xaqiiqadiisi waan idin siinay, ma arkayse waxba idinkama aynan hagran. Waxaan rajaynayaa ma arkayse in warkeena aad aad u fahamteen. Marka sheekadu waa hadha hadha. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka noogu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, soo dhowow.
Waan dhawahay macalaadana, waan ku salaamay adiga khayrta kale, dhammaantiin habeen wanaagsan. Niyow, arrinta ciidamada horta intaan gelin, waxaa la doonayaa maaragtay Digil Mirifle inay hadduu Ilaahay ku roon yahay dadkan maalin walba caayaya, maalinba magac cusub ugu yeeraya. Fiiri, qabiilada kale uguma yeeraan, macnaha waxyaabaha idinku yeeraan soo moogid. Waxa gumaysiga wata ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Itoobiya daba socdana waa isla kuwan idinku yeeraya uun. Marka waxaa la rabaa inay Digil Mirifle hadduu Ilaahay ku roon yahay isdaafacaan oo ay hadlaan. Fiiri, baarlamaanka iyagaa haysta, xafiiskii ra'iisul wasaaraha jagada labaad bay ku leeyihiin, macnaha xubno muhiim ay haystaan. Waxaa keliya ku filan Aadan Madoobe warqad qora oo dhaha kaan ijaaska ee qabiilkaas Soomaaliyeed caayay, qabiiladaas Soomaaliyeed caayay, halay hor keeno, TV-da loo yeero. Maxaa waxaa kugu qasbay? Macnaha saas oo kale in kaamirada horteeda lagu bahdila la rabaa oo maaragtay lagu ceebeeyo si ay u noqoto hadduu la ku ron yahay weysha gowrac sac waxa ku quustay. Marka niyow saasaa la rabaa. Laakiin dhibaatada waxay tahay macnaha Digil Mirifle haysta waxa waaye madaxdiina Xasan bay jeebada u galeen. Madaxduna mar haddii lagaa qabsado, hadda fiiri, madax baa lagu yidhi, madax baa lagu yidhi. Fiiri, haddii maska madaxa laga qabto weligiiba qaarka damaana dhaqaajiyo baraka ma lahan. Marka waxaa la rabaa Digil Mirifle inay ismuujiyaan, odagaas cadaad saaraan ama hadlaan. Ninkani macnaha sharaftii iyo ciqdigii ummaddan ayuu meel uga dhacay. Waxa weeye waa in la iska qabto weye, waayo jiilal badan baa waxaas madaxa u geli doonaa maaragtay ereyada foosha xun qof maaragtay qof iska daayay, macnaha qoomiyad dhan iyo ummad dhan loo quuri karin. Marka waxaas niyow waa waxa la rabaa inaad ka daafacdaan ama waxaad yeeshaan haddii sida ogaadeen oo kale Nairobi intaad gaangis ku samaystaan markuu idin yimaado garaaca idinkuna markiina. Haddaan ka soconno xagga ciidamada maan gallaa.
Ha.
Aadana warbixinadii qaaligeedna siinaysay maanta ee tii ugu dambeysay 15 daqiiqa ahayd ee tiri ninkan korneylka ee korneyl Maslax la dhaho oo Xasan Sheekh maaragtay adeer beenaalaha u yahay ama aabbe beenaalaha u yahay ayaa waxa weeye macnaha ciidanka watay labada jeerba. Bal tusaale haddaan siiyo akhyaarta meesha ku jirta iyo adiga saaxiibow, haddii geel lagu dhiibo ama xoolo lagu dhiibo oo maaragtay tuulada aad ka soo jeedo aad la tagtid, kadibna nin adeerkaaya oo saas oo kale tuuga uu dhaco xoolihii, dadkii ciidankii wadana uu dilo, ayna hal mar dhicin, ayna laba jeer dhicin, ayna saddex jeer ka badan dhacdo, hadda miyaa la dhihi karin qofkii xoolaha waday ayaa lug ku leh waxaan meesha ka dhacay? Arrintaas dhab weye, lug bay ku leeyihiin. Marka niyo anigu waan rumaysanahay korneelkan habeenkii waan dhegeysanayey. Korneelku waa taliyaheena guud ah haddii Ilaahay kuu roon yahay arrimaha militariga idaacadda. Waxa waaye macnaha ciidankan waa la shirqoolay, ciidankan waxaa lagu talagalay in meesha lagu dhameeyo. Xasan beenbeen buu depression iyo jirre isguurada iyo jirre kabakacaha mar walba oo wax dhaco. Fiiri, ninkan intuu fiilada fadhiyo wax weyn ma dhaco, maalinkuu diyaarad raaco, markuu xarkii dhan xirxiro ayuu sameeyaa, ayuu baxaa. Berigii Sheekh Shariif joogay bam ku dhacay ayaa waxaan ka akhriyay wargees Ingiriiska oo ka soo xigtay ciyaal la soo qaban jiray oo la toogan jiray, ma aqaan waqtiga Xasan baa mise Farmaajo, oo ka warramaya qaabka ay walxaa qarxa maaragtay ugu samayn jireen. Waxay dhaheen arrintana loo soo sheegaa, Waxaana lagu dhahaa 10 beri baad haysataan wixii ku diyaariya. Marka ciidamadii hadda aad macnaha noo sheegtay, gaarigii N3-ga ahaa waa indhatire moogta Talyaaniga sameeya N3 baa gaariga la dhahaa. Gaariga waaweyna waxa weeye macnaha walxaa qarxa lagu soo buuxiyey. Arrintaas ugu yaraan 10 maalin iyo qodeeda socotay. Marka ciidanka la keenayo iyo qarxiyo argixisado dhinac ka diyaarinayso, waxa dhan waa isla shaqaynayeen. Shakigama jira aniga in maaragtay meeshaas ciidanka lagu xasuuqayay. Meeshaas waxa weeye xasuuq qorshaysan buu ahaa oo ay Xasan iyo nimankaa kale isog yihiin, waana wax loogu talagalay hadduu Ilaahay kuu roon yahay in maaragtay ciidanka xasuuqo. Shakigama jira aniga.
Waayo, laakiin ma arkayse macnihii ma moodaa qoyska marka ay ku kala qaybsan yihiin, ninkan Maslax la leeyahay laga qaado meesha, Cornel Maslax waa fulay iyo maya waa uu joogayaa. Qoyska nafsadiisii ma arkayse macnihii dagaalka ay dagaashan yihiin in uu qayb ka noqon karo in ma arkayse macnihii ciidamada la sii dhameeyo?
Aadan oo qayb ka noqon karta weeye. Waxa kaloo ay qoysku u kala qaybsan yihiin haddee dumarka iyo maaragtay jihaan iyo tan yar ee jihaan iyo waxaan kale, iyagu shaqada ciidanka iyo ciidanka la xasuuqa iyo conspiracyga iyo shirqoolka iyagu ma ogaan karaan. Iyo dadka xataa Xasan la qabiilada caadiga ah, shacabka shacabweynaha badankiisu arrintaa ma ogaan karaan. Anu waxaan rumaysanahay Xasan iyo dhowr nin oo kale villada jooga iyo maaragtay ninkan corneylka ah ee Maslaxa ayaa wada shaqaynaya. Kama badnaan karo afar qof ilaa shan qof oo Xasan taliye guud uu yahay. Marka qoysku waxay u kala qaybsameen macnaha hadda waxay arkaan maaragtay dhibaatadan ku dhacday in badan oo iyaga ka mid ah, gaar ahaan dumarka, hooyooyinka, waxa weeye in badan oo ka mid ah waa daacad. Sirtan oo kalena laguma aamini karo, waayo sirtan oo kale ciidankani dad bay leeyihiin, qabiil bay leeyihiin, xildhibaanaa la dhashay, dad kalaa la dhashay. Marka waa laga qarinaya iyaga. Sidaa darteed waxaan maaragtay backlashka ama inay ka hor yimaadaan waxaa keenaya xogtii sirta ma hayaan. Sidaa darteed mar kastoo dhaco oo cunugan Xasan Sheekh uu wato oo loo keenay in ciidanka lagu dhameeyo uu ficil saas oo kale ah sameeyo, macnaha waa inay dhexdoodii murmaan oo saas kula doodaan. Laakiin ani shakigama jiro saaxiibow in ciidanka la shirqoolay, wiilkan yar ee Xasan Sheekh watana uu yahay kuwu adeegsado burburinta ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo loo adeegsan doonaa, saan ka aragna macnaha in assassination lagu sameeyo qaar badan oo ka tirsan xildhibaanadan mucaaradka oo maaragtay Sheekh Shariif ugu horeeyo iyo dhammaan madaxdii hore, cid kastoo la awoodo. Waayo Xasan markaan wuxuu go'aansaday inuu keligitaliye noqdo ama uu Soomaali kala tuuro. Hase yeeshee dhibaato jirta waxa weeye, dee keligitaliyaasha adduunyadan soo aragnay marka hore xoog baa ku yimaadaan, laakiin waddanka way horumarin jireen, waddanka waa dhisi jireen, waxbay u qaban jireen. Kadib aakhirka marka la naco ayay maaragtay dhiig iyo isku bedeli jireen saas. Laakiin kan isagoon meel gaarin buuba doonayaa maaragtay inuu dhiig faraha la galo, dadkii xasuuqo. Macnaha waa nin qaawana wixiisu bannaanka yaalla. Waddamadan kale ee marti qaadayana way arkaan inuusan nin siyaasi ahayn, inuusan qiimo lahayn. Ee iyagu dantooda gaarka unbay macnaha ku fushanayaan, sida macnaha Etoobiya oo kale. Ninkan Abiya siyaasad buu la ciyaaraya uu ugu talagalay arrimaha gudaha ee waddanka Etoobiya, waa domestical politics, macnaha arrimaha gudaha inuu dhaho baddii baan keenay, kanaan sameeyey. Boqorradii hore ee Xabashida kasoo bilow Lebna Dengel ilaa iyo Mengistu ilaa iyo Zenawi waxay qaban waayeen baan qabtay. Fiiri Etoobiya iyo Soomaaliya hal mar bay dowladda burburtay, laakiin fiiri Soomaaliya dowladdeedu waxaa qabsaday ummad Soomaaliya oo qabiilo kala duwana. Fiiri, qowmiyad kale xataa ma aha oo luqad kale ku hadasha, waa isla Soomaali un. Waxani mayigu waa lahjad ka mid ah lahjadaha Soomaalida, macnaha kuwa kale baa iska xigsadaani. Hase yeeshee Etoobiya qowmiyad kala qabsata. Fiiri, qowmiyad markaad maqasho waa ummad ka duwan ummadda ay la degan tahay oo aan la dhaqan ahayn, aan la luqad ahayn, haddii loo baahdana aan la diin ahayn. Marka isku diin ha noqdaan, hase yeeshee laba ummad bay kala yihiin. Marka ummaddii kala duwaneed Tigraha markay qabsadeen, waa Amxaaradii 3000 ee sano iyaga xukumaysay, adigu 3000 lama dhigi kara Amxaaraday, ilaa 700 oo 600 oo 500 oo sano ay xukumayeen. Kuwa 3000 Etoobiya xukumi jiray waa nimankan Abasiin la odhan jiray, waa Tigraha. Marka markay qabsadeen, fiiri sharcigii uu dejiyey boqorkii Xabashida Lebna Dengel la oran jiray ee la dagaalamay Axmed Gurey ayuu Meles Zenawi sii fuliyey. Halkaa waxaa ka cad maaragtay damiir xumadeenna innaga, dadnimo xumadeenna, sida aynaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay wadaniyad u lahayn, aynaan qabiil iyo qowmiyad kala aqoon. Macnaha dee dadnimo xumadeenna ayay muujinaysaa arrinta iyadaa iyo sida cadowgeena inooga faa'iidaystay Soomaali loo dhexgalay. Waayo kan Xasana soo celintiisu waa qayb ka.